Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Mudane Saleebaan Jaamac Diiriye oo uu weheliyo taliyaha ciidanka Tubataariyada Somaliland Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade iyo weliba agaasimo waaxeedyo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey safarro shaqo ku gala bixinayay gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo caasimadda gobolka Sanaag, waxaanay ugu horreyntiiba kulamo lagu dardargelinayo dakhliga ay la qaateen kastamada kala duwan ee magaalada Ceerigaabo, iyagoona uga warbixiyey habka ay u socoto shaqada wasaaradda horumarinta maaliyaddu ee magaalada Ceerigaabo. Intaasi kadib waxa ay socod lug ah ku soo mareen islamarkaana kormeer ku gaala bixiyeen xarunta ciidanka ilaalada cashuuraha ee magaalada Ceerigaabo.
Oon u soconay shaqadooyinkii shaqa maalmeedkaygii caadiga ahayd ee ah dardargelinta dakhliga iyo ukuurgelida howlaha wasaaradda maaliyaddu ka hayso gobolka Sanaag. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaale weynaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag, hadday noqoto kuwa kastamada iyo kuwa cashuuraha beriga iyo xisaabaadkaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadaalka fiican ee ay sameeyeen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa cashuur bixiyaasha iyo dadweynaha reer Sanaag ama magaalada Ceerigaabo oo si fiican cashuurta u bixiya oo dadaal badan ku jiro, iyadoo gobolku ku yaallo maxaa la yidhahdaa meel xaaladdu isku adag tahay, haddana cashuur bixin fiican sameeya. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddana waxaan leeyahay tartan baa lagu jiraaye, maxaa la yidhahdaa, gobolku waa gobol weyn oo waa magaalo weyn oo khayraadkeeduna badan yahay. Magaalada qiimeynteedu waxay lagu qiimeynayaa mar walba inta cashuuree ka soo baxda. Marka magaaladu hadday Burciyo Boorame way la tartami kartaa haddii ay dadaasho. Marka waxaan u rajaynayaa inay cashuur bixiyaasha iyo dadka cashuurta ku waajibtana bixiyaan. Madaxda laamaha dowladda ee gobolkan ka howlgalana waxaan u rajaynayaa iyaguna inay dakhliga kala shaqeeyaan, oo meelo badan oo cashuurta marto baa jirta oo biilal kasta oo qofka dowladda u shaqeeya laftiisa hay'ad kasta ha jooge waajib baa ka saaran inuu cashuurta qaybtiisa ka qaato. Waxaana laga rabaa wasaaradda maaliyaddu dee waajibaadkiina saaraa ayaa ah inaanu haddii dadka qaar xoog lagaga soo qaado yaanay u qaadan maxaa la yidhahdaa in qofku dhibaato maaha oo ammaankeenna ku jira oo cashuur bixinta aanu wadno waxa weeye waxaynu ammaankeenna ku jiro Ilaahay ka sokow ciidamadeenna iyo cid kastoo waddanka ka shaqaynaysaa waxay ku socotaa waxa weeye cashuurtiinna. Meel aad arkaysaan bay ku dhacdaa cashuurta, waa arkaysaan. Marka ha idiin barakowdee bixiya cashuurta maan idin leeyahay.
Iyadii isaga iyo bulshada ku nooliba kormeerkaygu wuxuu daaran yahay, markuu ugu horreysa wuxuu daaran yahay bulshada gobolka Sanaag. Masalaan ka bacdi waxaanu leenahay cashuurta bixiya. Muwaadin kasta oo ku nool gobolka waxaanu ka codsanaynaa inuu si amniya ku bixiyo oo xilkasnimo ah oo waddaniyad ah cashuurtii ku waajibtay. Gaar ahaan waxaan sii farayaa gaadiidleyda, ganacsatada, daaraleyda, dhammaan shirkadaha, hay'adaha degan iyo dadka hantida leba dhammaanteeda cashuurta ku waajibtay. Waxaanu leenahay muwaadin soo bixiya cashuurta. Cashuurtu waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Waxaan ka codsanaynaa bulshada gobolka Sanaag si aynu ugu faanno oo ula tartanno gobollada kale oo uu noqonno waanano waa gobolkii gobollada ugu xadka ballaadhnaa intuu dakhligeennu ka muuqdo gobol ahaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dakhliga inaad cashuurta bixisaan, lana shaqaysaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka ilaalinta cashuuraha. Waxaan idinka codsanaynaa gobolkeenna in lagu majeerto oo ay ilaalisaan amniga. Dembi waa dhacaya, ka loo geysto iyo ka geystaaba waxaa laga rabaa inay nabadgelyada ilaaliyan.